بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، halkan waxaa weeye anigoo ah Cabdulqaadir Nuur Faarax, jooga magaalada Garoowe. Waxaan jeclahay inaan kelimad gaaban soo jeediyo oo naseexo ah dadka Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo ku kala nool atraaf almacmuura, meel kasta oo ay ku sugan yihiin ayaa waxaan jeclahay kelimada nasiixada ah inaan usoo jeediyo. Nasiixadu waa qaali. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi diinta oo dhan wuxuu ku soo ururiyey annasiixa, addiinu nasiixa. Markaas markii la weydiiyey waa ka yidhi: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Diinta oo dhan nasiixa ayuu ku soo ururiyey. Jariir ibn Cabdillahi Albajali waatuu lahaa: awsaanii khaliilii calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa wanusxi likulli muslim. Qof kasta oo muslima u naseexayso. Nasiixadana macnaheedu yahay inaad qofkaas aada khayr la doon tahay oo wax allahi wixiigaas aad la doonayso oo aada kula taliso oo ku tawjiihiso waxa uu ku liibaanayo adduunkiisa iyo aakhiradiisa labadaba, waxa uu khayrku ugu jiro inaad la doonto. Saa darteed ayaa walaalahay waxaan ugu naseexaynaya meel kasta ay joogaan. Awalan naftayda iyo waxaan amrayaa, u dardaarmayaa, nafteedaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay inaanu ka cabsanno oo Ilaahay aanu u hoggaansanno awaamirtiisa, oo waa waxa Rabbi inoo abuuray subxaana wa tacaala, aanu u joognaa adduunkaba. Ma khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Inaynu marka waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo inagoo ku dhaqana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wixii Ilaahay ina amray aan la nimaadno, wixii Ilaahay ina ka reebay aynu ka fogaano. Saasaynu adduunkeenna iyo aakhiraba waxaan ku gaaraynaa sacaada iyo liibaan. Taas ayaa marka walaalaha u dardaarmayaa. Waxaa kaloo dardaarmayaa inay ummadda diinta Islaamka isku wacdiyaan, isku waaneeyaan, dacwada faafiyaan, carruurta ku tarbiyeeyaan, dumarka la baro, raggu ay bartaan ayaa iyadana aada ugu dardaarmaya. Waaba waxaan akhriyey wax ka sheekeynaya maxaa la yidhahdaa tarbiya. Ilaa markii waxaa lagu dhigaa, lagu qoraa, la yidhahdaa wasaaradda waxbarashada, wasaarat altarbiya watacliim, tarbiyada la horumaraya, oo waxa weeye wasaaradda waxbarbaarinta iyo barista waayo. Marka waxaan akhriyey niman badan oo midhaa ah, asaatida waaweyn oo caalamiya baa laga dooday tarbiya maxaa la yidhahdaa. Nin aan filayo inuu Ruush ahaa ayaa kelimo ka yidhi oo wuxuu yihi: tarbiya marka haddii lasoo ururiyo waxaa la yidhaahdaa inaad ku guulaysato ummadda yaryar oo soo koraysa inaad u gudbiso wixii aabbayaashooda ama ummaddoodii ay aaminsanaayeen. Taas inaad ku guulaysataa waxaa la yidhahdaa tarbiya. Taa haddii aan la helin, ummadda waxaa ku dhacaya dabargo, inqiraad waxa la yidhahda. Saas darteed ummadda Soomaaliya burbur baa ku dhacay tiro badan, waa qaxeen, waxay ku hoos noolaadeen ummado badan oo ayan diinta iyo dhaqanka wadaagin. Marka haddii aan dadka la tarbiyeyn, weliba da'yarta, oo aan gacan xoog lagu qaban.
Arrintaas waxaad moodaa khatar baan ugu sugannahay Soomaalidu meesha hadda marayso, waa inqiraad, dabargo waxa la yidhaahdo. Ummadda diinteeda hadday dhunto, mabaadideeda hadday dhunto, waxay noqonayaan ummad baaba'day aan jirin bay noqonayaan. Marka aada iyo aad in loogu dadaalo in da'yarta aada loo tarbiyeeyo, dadkao dhanba diinta ay bartaan, Ilaahay kitaabkiisa lagu dhaqmo, taasna waa dardaarmaya. Waxaan dardaarmayaa in waddanka lagu soo laabto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in waddanku uu noo dego oo Ilaahay xabadda naga joojiyo iyo dagaalada. Marka waddanka waxaad moodaa qaab in loogu talagalay in dadka laga saaro oo la cidleeyo. Dad badan baa uga baxay ee adduunka. Marka aada iyo aad waxaan u jeclaysanayaa in waddanka loo soo noqdo, in maaragtay ilmaha dhulka gaalada laga soo kaxeeyo, in lagu kalsoonaado ee waddankaaga meel kaaga fiican ma leh, diintaadii baa ku ilaashanaysaa, wax badan baad gaaraysaa. In waddanka dib loogu soo laabto cumuuman oo masaladaas la ogaado. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay waddankeenna uu noo dejiyo. Haddaynu Ilaahay aamino, ciideena aan ku soo laabano, aynu shaqaysano. Aada iyo aad baan qaxootiga iyo waxaan ku suganahay uga fiicnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kelimada u dambaysa odhanayaa dadka waxbartay oo aqoon-yahanka ah, aqoonta ummaddu u baahan tahay bartay, aqoontaasi nooc kastaba ha ahaato, inay aada u ogaadaan inay ummaddu u baahan tahay oo ay dib ugu soo laabtaan waddanka, oo cilmi ay soo kordhiyaan, oo waayo aragnimo ay soo kordhiyaan, oo waxay noo keenayaanna inayan noqon dhaqan mabaadi. Maxaa yeelay dhaqan cid kale leedahay uma baahnin, mabaadi cid kale leedahay uma baahnin, laakiin cilmiga lama kala laha oo waa la wadaagaa. Wixii cilmi ah oo naga maqan inay noo soo kordhiyaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa dad badan baa noo soo laabtay oo wax badan taray waddankaa burbursan noocaasa, jaamacad badan baa ka furmay. Waxaa hadda noo jooga marar badan dad badan oo meelo badan ka soo guuray ama noo yimid oo jaamacadka macallimiin ka noqday ama meel kale ka shaqeeyey oo wax badan faa'iideeyey. Marka waddanka in lagu soo noqdo, siiba dadka wax soo kordhin karaa inay soo noqdaan, ummadda wax ku soo kordhiyaan, aqoon hadday tahay, siyaasad hadday tahay. Siyaasadda lafteeda waxaa loo baahan yahay dadkii ummaddan iyo waddankan u fakeri lahaa ayaa loo baahan yahay. Oo maalin kasta waxaa imaanaya waa cusub baa baryaya, oo furas cusub baa samaysmaya, oo waxaa isweydiin leh war waddanka waxaa lagu samaynayo oo loo tashay waddankan yaa leh. Su-aashaas waa soo gudbinaya, waddankan yaa leh? Waddankaa waa laogyahay waddan fiican uu yahay oo qaaliya oo adduunka oo dhan usoo tartamayo oo qaniya oo baddiisa iyo berigiisa iyo xoolaha iyo maxaanku idhahdaa zaraacada iyo maxaanku idhahdaa dhulka hoostiisa waxaa ku jira ee waxaas oo dhan dhulka qaniga ah, soo ma garan, istraatiijiga ah oo saas loo daraynayo ee waddankaas inaan cidleyno ma aha. Ee siyaasadana ee dadka aqoonta yeesho wax fahmayaa inay siyaasada ka qayb galaan oo saxaan oo wax badan ka saxaan oo ay soo baxdo war waddankan yaa leh, oo kelimada dadka muslimiinta ah oo wadaniyiinta ah oo wax garanaya codkooda inuu soo baxo oo sidii waddankoodu u madax banaanaan lahaa, oo wax allaah wixii khaldaya ama afkaarkana ku wada in maaragtay bal kelimadaas ay soo baxdo. Aada iyo aad baan u tegayaa, aana u dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Waa salaamayaa dadka walaalahaya oo Soomaalida ah oo daafaha adduunka ku nool ee ragga iyo dumarka iyo dhalinyarada iyo caruurta. Aada iyo aad iyo aad waa ka daqanaya, Ilaahayna waa ogyahay xaaladda ummad Soomaaliya ay ku nooshahay maanta iyo qaxootiyaasha iyo waxyaabaha aan maqlayo ama ogahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa una rajaynayaa in Ilaahay sidaas u bedelo, in waddankooda Ilahay u dejiyo, in waddanka la soo camiro, inay nabad ku noolaadaan, inay horukac ku noolaadaan, inay maaragtay ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Kalimaadkaas ayaan usoo gudbinayaa dadka walaalahayo, khaasatan mahjarka ku nool. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.